24-ka ilaa 27-ka Maajo 2023, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Shirka lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee uu shirguddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku qabsoomay Muqdisho 24-kii ilaa iyo 27-kii Maajo 2023. Shirka waxaa ka qayb galay Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Moxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka dalka, xaaladda amniga dalka, gaar ahaan diyaargarowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta, dhammaystirka deyn cafinta, fulinta heshiisyadii horay ay goluhu u gaareen, fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyo qodobo kale. Qodobada shirka ka soo baxay: iyadoo la tix raacayo heshiisyadii iyo warmutiyeedyadii ka soo baxay shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. 1, arrimaha amniga. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada dhanka militariga ah oo ay horseed ka yihiin ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo horseeday xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, goluhu wuxuu bogaadinayaa habsami u socodka diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada weli khawaarijtu ku harsan tahay, ku adkeynayaa inay si buuxda uga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. 2, doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Goluhu wuxuu ka heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobada laga heshiiyey, sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka, waxaa ka mid ah nooca doorashada, deegaan doorashada, nidaamka madaxtinimada, nidaamka xisbiyada, mideynta xilliyada doorashooyinka, maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale. 3, deyn cafinta. Goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hanaanka deyn cafinta oo gabagaba maraya, wuxuuna isla gartay in dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka uu yahay mudnaan qaran. Iyadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Baydhabo 17-kii Maarso 2023, goluhu wuxuu isla gartay in la dejiyo qorshe lagu dardargelinayo maareynta marxaladda kama dambaysta deyn cafiska dalka, iyadoo la xoojinayo wada shaqeynta hay-adaha maaliyadda iyo adkeynta hufnaantooda. Si loo gaaro Soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah, goluhu wuxuu taageerayaa dadaalada dalka looga sameynayo hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060. 4, dhaqangelinta heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu ku adkeynayaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in ay dardargeliso fulinta go'aamada iyo heshiisyadii ay horey u gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, goluhu wuxuu farayaa guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka inay luqad dastuuri ah u bedelaan heshiisyadii ay goluhu gaareen. 5, qodobo kale. Midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Somaliland iyo shacabka reer Sool xabad joojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah iyo inay isugu yimaadaan wadahadallo nabadeed. Sidoo kale, goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gargaarka Ay dadweynaha deegaanadaas gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg deg ah. Golaha ayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar degdega la gaaraan dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiyada dalka. Goluhu wuxuu boorinayaa xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heerarka dowladda si loo horumariyo geedi socodka federaaleynta dalka oo ay ugu horeeyaan daadejinta awoodaha iyo adeegyada. Goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka Puntland, wuxuuna ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashadu ay si nabad ah uga dhacdo. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa dardargelinta jadwal howleedka golaha si loo dhammaystiro arrimaha muhiimka u ah geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhammaad. Saxiixayaasha warmurtiyeedka: Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; Mudane Saciid Cabdulaahi, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Dowladda Jubbaland Soomaaliya; Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya; Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowladda Galmudug Soomaaliya; Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Madaxweynaha Dowladda Hirshabeelle Soomaaliya; Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaan gelaynaa haddana heshiiskii hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wadatashiga Qaran, heshiiska hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 27-ka Maajo 2023, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Si loo helo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo leh halbeeg caalami ah, waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka uu u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya waxay hirgelinaysaa hannaan doorasho oo ku dhisan matalaad dadweyne, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimadeenna. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay Muqdisho 26-kii bishii Disembar 2022 ayaa caddeeyey in ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo diyaarinta shuruucda iyo nidaamyada loo baahan yahay si loo gaaro yoolka doorashooyin qof iyo cod ah. Heshiis siyaasadeedkan ujeeddadiisu waa in la qeexo nidaamka doorasho ee Soomaaliya yeelanayso si dalka looga hirgeliyo doorashooyin xor iyo xalaal ah, si nabad ah ku dhacda, loona maamulo si madax bannaan, dhexdhexaad ah, sugan, hufan oo isla xisaabtan leh, kuna salaysan habraac sharci oo dhaqangal ah. Baaxadda heshiiska. Heshiiskan wuxuu caddaynayaa howlaha maamulka doorashooyinka dalka federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran si loo hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda. Mabaadi'da asaasiga ah: A. Habka doorasho iyo deegaan doorasho ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yeelanayso waa in uu noqdo mid dadweynaha u suurtagelinaya inay codkooda si dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah u dhiibtaan. Ba. Habka doorasho waa inuu ahaado mid dhiiro gelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, xaaladda amni iyo tan dhaqaale ee dalka. Ca. Habka doorasho inuu ahaado mid madax bannaan, nabdoon, ka maran musuq, dhexdhexaad ah, sugan, hufan oo isla xisaabtan leh, kuna salaysan habraaca sharci oo dhaqangal ah. Da. Habka doorasho waa inuu ahaado mid lagu ilaalin karo matalaadda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya si loo helo cadaalad bulsho. E. Habka doorasho waa in uu ahaado mid horumarinaya wadajirka bulshada iyo muqadasnimada Midnimada Soomaaliya. Fa habka doorasho waa in uu ahaado mid kalsooni gelinaya dadka Soomaaliyeed in danahooda ay si habboon u matalaan wakiille ee iyagu u soo doorteen. Goluhu wuxuu isagoo ambaqaadaya mabaadi'da kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota. Qodobka koowaad, hanaanka doorashooyinka. A Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba hanaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Ca liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ba xubnaha Golaha Shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca kuraasta Golaha Shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A deegaan doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba matalaadda xubnaha Aqalka Sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. A kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa xubnaha golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya. Ca kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada. Qodobka lixaad, dowladaha hoose. A xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka. Ba kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada. Ca labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalku yeelan doono. Qodobka toddobaad, nidaamka madaxtinimada dalka. A si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona dardargeliyo habsami socodka dowladnimadeenna, waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan. Qodobka sideedaad, mideynta muddada doorashooyinka. A doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah. Ba si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024. 2, golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. 3, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. Qodobka sagaalaad, qoondada haweenka. Si loo xaqiijiyo meelmarinta qoondada haweenka, goluhu wuxuu isku raacay in la diyaariyo heshiis gaar ah. Qodobka 10aad, xaaladda Somaliland. Kuraasta Somaliland ee aqalka sare wuxuu Golaha Wadatashiga Qaran ka gaari doonaa heshiis gaar ah. Qodobka 11aad, gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka Si toos ah, waxayna dhacaysaa 30-ka Juun 2024. Qodobka 12aad, maamulka doorashooyinka dalka. A waxaa la dhisayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, oo ah hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dhammaan maamulidda iyo qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohdimaha. Ba guddigu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala imaanaya: 1, saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan Dowladda Federaalka Soomaaliya. 2, min laba xubnood waxay ka imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. 3, xubnaha guddiga waxaa lagu soo gudbinayaa muddo bil gudaheeda laga bilaabo taariikhda la saxiixay heshiiskan. Ca amniga iyo habsami socodka doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha. Dhammaad. Saxiixayaasha heshiiskan: Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Dowladda Jubbaland Soomaaliya. Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowladda Galmudug Soomaaliya. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Madaxweynaha Dowladda Hirshabeelle Soomaaliya. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.